Hadday Israa'iil ay soo caga dhigato, jihaad fii sabiilillahi, jihaad maxaan ku dagaalamaynaa? Afan waxaan ku dagaalamaya dhagaxyo iyo fallaaro iyo waramo iyo.
Cabdiraxmaan Ciro waa nin kursigoo ku fadhiyo oo ku xaaray. Wuxuu uga xaaray asoo nin muslimna qaalisa ayuu yuhuud ka doorbiday.
Macnaa Israa'iil kalaa tihiinba haddaad raacdiin, waxaan idinku aqoonsan inaad iidiga la mid tihiin.
Dowladda barakaysan, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, inta nacabkiina ka xun hoos, intan i nacab hoos, intan i jecelna kor iyo gobonimo.
Arbaad cod u baahan tahay.
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa si isku mid ah ugu hor yimid damaca waalan ee Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiyo ayay fariin u direen oo ah in go'aan ay qaadato, islamarkaana tallaabooyinka guracan ee waddo Israa'iil lagula xisaabtamo. Sidoo kale shacabka Somaliland ayay baaq ugu direen shacabkii Muqdisho ee maanta mikrofonka SYL aan la dhex qaadnay. Waxay sheegeen in khatar ay ku jiraan oo dhinaca ammaanka, xagga diinta, dhaqanka suuban ee Islaamka iyo sidoo kale marxalad culus in ay wajihi karaan. Dadka aan la hadalnay waxaa qayb ka ah qaar deegaanada Somaliland ka soo jeeda oo Muqdisho jooga. Si gaar ah baaqay kala duwan ayay u direen, waxayna ku micneeyeen in tallaabadan ay tahay tallaabo waddamo badan ay ka soo shaqeeyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii aan mikrofonka la dhex qaadnay ee aragtidooda dhiibtay.
Cabdiraxmaan Ciro waa nin kursigoo ku fadhiyo oo ku xaaray. Wuxuu uga xaaray asoo nin muslimna qaalisa ayuu yuhuud ka doorbiday. Yuhuud ma aragtaa ayuu ka doorbiday. Ma fahante? Yuhuudda Ilaahay raali kama ahan. Ma garate? Anaga dad muslimaan nahay, dad ummadda Nabi Maxamed sheegtaan nahay, ma taageersani mana taageeri doono. Cabdiraxmaan Ciro koofida sunnada oo sito ha iska siibo, koofida yuhuudda ha gashto. Aniga Somaliland oo dhammaa wada xun ma dhahayo, waa qaarkood. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Taas muslimnimadeeda dib ha loo baaro. Muslimnimadeeda waa in dib loo baaraa. Yaa markii la soo helo aniga waxaa layga sheego muslim waayo haddii la yidhaaho anaa beenlow ah, kitaabadeeda waa gubayaa. Muslim maahan taas.
Wax ka jira malaan, wax ixtiraaf la dhahayna ma jiro. Yuhuuddaas danay idinka leeyihiin. Waxaa waaye aqli aqli ay meeshaas ku soo galaan Xuutiyiinta ay uga maarmaan marinkaas, micnaha Baabmandab bis waa maalin cid Somaliland aqoonsanayso male. Somaliland waxaan leeyahay walaalaheenaatiin, anaga waa idin ogolnahay, laakiin dabeecadda noocaas ma ku go'i kartiin, taas ma idinka ogolaanayna. Laakiin micnaha dad micnaha danaysta yuhuuda oo micnaha annaga micnaha oo diinteenaba raalli ka ahayn oo micnaha islaamba micnaha neceb, maanta inaad garab u noqotiin, taas micnaha idinkama filayno. Dad walaalaheenaad tihiin, ka feejignaada arrintaas. Haddaad raacdiin waxaa idinku aqoonsan inaad iidiga la mid tihiin oo micnaha idinka naftirkiina micnaha Israa'iil kalaa tihiinba, micnaha dhibaato way ka dhalanaysaa, sababtoo Israa'iila meesha soo dejinaysiin, annagana ma idinka yeelayno taas. Orniyow adiniyow waxaas marqaankaa ka keenay naag marqaansan waxay dhahdeen warkeeda iga dhaaf. Ciddaas micnaha oo Somaliland dad sharaf lehna waa leeyihiin, dad wanaagsanna way leeyihiin. Dadka shacabka Somaliland waxaan ugu baaqaa inay arrintaas ka feejignoodaan, ay micnaha ay diidaan. War Ciro, Ciro micnaha saaxiibow, nin wanaagsan aan kuu malaynaynin, nin wanaagsan ma noqon. Nimankaas sahnuuniyiinta hadda u nacmeynayso Etoobiya iska daboodid, faraha ka qaad. Soomaali Soomaali baa leh. Maanta micnaha Soomaaliya kalama go'i karto. Niyo horta Somaliland fuustiri xoogaana ku nacayb aniga. Mar micnaha waxaa waaye Muuse Biixiyaa wax jaray 2014-kii 24-tii dhammaadkeeda badiyo micnaha waa saxiixa dhahay oo bog ah. Haddana micnaha sanadkan dhammaadkiisa qorshe kale waxay noo keeneen Israa'iilaaban aqoonsataba. War Israa'iil maxay tahay yaaqay? Israa'iil wax ay tahay mal adduunkiyaa laga nacay, cid taage cid rabta ma lahan. Laakiin kama yeelayno. Baaqiga ugu dambe waxaa Somaliland ka digtoonaada arrintaas. Mana dhici doonto in ay Somaliland go'do, mana yeelayno taas. Waa u dhimanaynaa, waa u dhimanaynaa. Israa'iilay iska jira. Wallaahi 70,000 oo bajaajliya madax waaye, waa soo fasaxaan ku dhahay. Israa'iilna Berbere laguma arkaayo. Ballan waxaa ugu qaaday bajaajley waa ay maqlaysiin. Hadday Israa'iil ay soo caga dhigato, wax hal qof oo bajaajley meeshaan ma joogaayo. Jihaad fii sabiilillahi, jihaad maxaan ku dagaalamaynaa? Afan waxaan ku dagaalamaya dhagaxyo iyo fallaaro iyo waramo iyo qoryo. Maxaa bajaajka waa gadayna anaga, bajaaj maan wadayna markaas bajaajka inaan gadnaa hub ku gadanaynaa.
Dhallinyarada la soo bixinaayo wax fiican maa. Yuhuud ha lagu quusto, waaba Yuhuud Ilaaha Qur-aankiisa ku sheegay. Falastiin say u galeen, muslimnimada ma arki karaan. Waxa keliya ay meeshaas rabaan inay ay u qaateen inay waddamada muslimada ay ka bambeeyaan, ka tuuraan, Soomaalidana iyada lagu bambiiyo, because bamba haddii meesha laga tuuro, Yemana u dhow, Yemana ku soo tuurayso. In dadka lagu baabi'iyo, Soomaalinimadana lagu kala fogeeyo, laakiin Soomaalinimada marnaba kalama fogaanayso. Dadka waa isdhaleen, waa isla dhasheen, waa isla degaan, waa isku dhaqan. Marnaba Soomaalinimada midna kalama go'ayso. Dantiisa asaga Ilaahayna ma fiirinin, diinta ma fiirinin, shacabkiisa kama nixin, dhuuntiisuu fiiriyey in asaga uu kis jeebka gasho, shicibkan Soomaaliyeed uu ku gato. Intaas lay ahayd, ma ogiya asaga dan kale ma fiirinin. Diinta xataa hadduu fiirin lahaa waa wax dhan, diin xataa muu fiirinin. Marka waxaan leeyahay reer Somalilaanow, waa u jeedaan magaalada Muqdisho markaad timaadaan, calankiina lama faquuqo, idinkana lama faquuqo. Soomaalidu waa isku dhex jirtaa, dad isjecel waa. Inta Hargeysa joogto in ka badanaa Xamar joogto oo ku dhex jirto, dowladdii ay ku dhex jiraan. Dhinaca diinta fasahaad ka dhalan kara waxay tahay, kow horta waa sharci ka degsan Yuhuudda inay ilmaha gadato, ilmaha ka bilowda, ilmaha gadato, khaniisiin ka dhigto, haweenka fasahaadiso. Waxay la dagaalamaysaa waa diinta muslimka iyo dhaqanka muqadiska ah.
War aragtida dhacay ma qabo. Arrinkaa arrin masiibo ah oo Somaliland iyo dadkeeda u soo hoyda weeye. Arrin ma aragtay danta ummadda islaamka ku jirta maahan. Somaliland iyo Falastiin ma kala jecla Yuhuuddu. Dadka Soomaalida ah ee meesha ku go'doonsan ee siyaasaddii dawladdii dhexe hore iyo kuwa maanta jiraba lagu go'doomiyey qoladan ka faa'iidaysteen.
Waa dameeri labadiisa dhagood le waay. Israa'iil ma tukato, kiristaankan oo Maraykankana ma tukadaan. Dowladda federal isha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland sharciga sare waa wataa. Guuleysta, guulihii gobonimo, nacabkiina u jaba.
Maxaa ku taageertay in dhaqan Soomaaliyeed la bedelaa Yuhuud?
Dhaqan Soomaali maxaa dhaqan bedela? Calan le la aqoonsanayo, ictiraaf leh waaybe. Baasaboorkayga inuu dunida ka shaqeeya la rabaa waaye. Ani marka waxaan leeyahay dowladda barakeysan, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, inta nacabkiina ka xun hoos, intan i nacab hoos, intan i jecelna kor iyo gobonimo. Maxaa aniga
Cabdiraxmaan Cirro marka go'aan noocee qaataa ku?
Go'aan fiican uu qaatay. Wuxuu ku qaatay waxay tahay maanta Somaliland haddii run Soomaaliya haddii maanta run sheegayso, Somaliland dad ka haraa meeshaan jooga, dir dhan aa meeshaan joogaan. Somaliland waa dad dira, soo ma? Jabuutina waa dad dira. Somaliland marka dad ka haraa jiro, sida Sura ka haray, Biimaala ka haray, iisheeg qaarkood, iisheeg waxaa Gaadsana ka haray, dad badanaa ka hareen. Haddii run ay sheegayaan dadkan waxay u qalmaan ra'iisul wasaare inay noqdaan, madaxweyne noqdaan, ra'iisul wasaare ku-xigeen noqdaan, madaxweyne ku-xigeen ku noqdaan. Galmudug ay xoreeyeen.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.